150 doolar ku shaqeeyaa, lacag ma u jira ayaga? Waaba xaaraane. Tuugnimada iska dhaafa, mooryaanimada dadkan ma loo mooryaamayn karo. Haddii lagu dilo ahlu naaraa tahay. Hadda fiiri, goobtan ganacsiga hadday gubato, dabdamis ma imaanayo. Dabdamis marku maxaa xuquuqda u lahay aw canshuurta laga qaadaya guriga aw mataqaanaa canshuurta ganacsada laga qaadaya aw. Dowladda qalad ay ku tahay. Dowladda ayadaa laga rabaa shaqo abuur inay samayso, kambaniye ay keento oo mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed 95% ay shaqo la'aanta inay shaqo abuur u samayso ayadaa laga rabaa. Fiirihe, qaab kaloo mataqaanaa dadka loo canshuuraa jirto. Walba tusaale, goobta ganacsiga, guriga ganacsiga uu ku yaallo aa mataqaanaa canshuur laga qaadaa. Canshuurna sanadla waa gurigaas. Waxaa mataqaanaa la canshuura goobta ganacsiga la canshuura, macquul waay, laakiin shaqaalaha aa lacag laga qaadaa. 150 doolar ku shaqeeyaa, lacag ma u jira ayaga? Waaba xaaraane. Kuwaan waxay soo dhicinaya ma laha. Ayagaa raba inay mataqaanaa ay dabaqyo dhaadheer iyo guryo dhaadheer inay naga taagtaan ayagaa raba. Tuugana waay, waa la iska dhicinaa, cid u naxariisanaysa ma laha. Goobteeda ganacsiga igu imaa, hadduu igu dilina ahlu janna ahay, haddii mataqaanaa asaga aan dilina ahlu naaru noqonaya macnaha. Ma fahanta? Marka waxaan ka codsan lahaa mataqaanaa dadka mataqaanaa la soo diraayo oo mataqaanaa loo soo diraayo in dadkan lagu cuno qabateeyo, dhuunta lagu gooyo loo soo diraayo, in mataqaanaa ay mataqaanaa dowladda wax ka qabato. Wax la dhibaataynayo dad Soomaaliyeed waay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaanaa waddankooda inay ka shaqaystaan rabo waay. Way hirgeli kartaa, wax hirgeli kara waay, laakiin mataqaanaa wax soconaya la rabaa, moogtahay, wax soconaya in qofka loola imaado. Ma fahant? Tusaale caafimaad oo kaleeto, caafimaadna mataqaanaa goobaha ganacsiga, shaqa xarumaha ganacsiga, shaqaalaha jooga iyo milkiilahaba caafimaad dowladda hore ugu qaaday. Ma fahant? Degmooyinka 20-ka degmo gobolka Banaadir horaa looga qaaday, horaa loo dhahay mataqaanaa $40 bixiya oo caafimaad ah, horaa loo dhahay, waana laga qaaday. Ma fahant? Marka calaa shaksi $40 lacag laga qaaday mataqaanaa degmo walba waay, 20-ka degmo gobolka Banaadir. Marka waxaan horaa loogu qaaday wasaaradda caafimaadka mataqaanaa barnaamijka suweytay, laakiin haddeertaan barnaamijkan barnaamij soconaya ma aha.
Mashruucan Muqdisho le ku eg aan gobolada gaarin maxay tahay?
Waaba mataqaanaa wax anagana lagu dhibaayaba dadkan gobolka Banaadir degan, waxa loo dhibayo, loo dhibaateynayo muddadan 30-ka sano, wax loo dhibaateynayo waxaan waay lacagaha mataqaanaa dadkaana canshuur laga qaadaa oo gobolka Banaadir degan canshuur laga qaadaa, waxaa la geenaa Puntland la geenaa, waxaa la geenaa Koonfur Galbeedaa la geenaa. Ayaga wax lagama soo celiyo. Ma fahan? Waa la siiyaa le macnaha ayaga. Ma fahan? Marka dadkaana la dhibayaa, dadkaana jilcan. Ma fahan? Dadkaana u jilcan dowladdan. Dowladda marka waxaa laga rabaa inay culayska naga kala yareyso. Annaga haddeertaa mataqaanaa waddankeena mataqaanaa oo ku dhiban annaga goob wax kala socda ma ujeeda. Hadda waa la fadhiya hadday maqaayadahaasana dukaamadu waa xiran yihiin, wax ganacsi socdo ma laha. Ma fahan? Marka dowladda mataqaanaa dhibka inay mataqaanaa ka dhaafto dadkan, dad Soomaaliyeed oo waddankooda ku shaqaysan, duruufo adagayna ku shaqaynooyin, wax ay ku shaqaynayaan duruufo adag waay, in mataqaanaa dadkan dhibka laga joojiyo. War magaaladan shan qof hadday ka hor imaado, shan qof hadday ka hor imaado, afar jeebkooda wax kuma jiroba, hal qof baa wax haysto. Ma fahan? Dadka mataqaanaa way isku dul nool yihiin dadkii. Ma fahan? Dadaa shaxaad ku nool, dadaa waxba haysan, kuwaa shaqa la'aan ah. Intii yareedoo shaqaynaysay magaaladan boqolkiiba waxaa shaqayso 40 qof aa shaqayso, 40% aa shaqayso, 60 kaleeta ma shaqeeyaan. Intii mataqaanaa oo shaqaynaysaa marka la dhibaa, marka 40-kii shaqaynaysaa la dhibaa, marka 40-kii shaqaynaysana waxaa ku nool 60-kii oo aan shaqaynayn oo baagamuudada ah ayaa ku dul nool. Ma fahan? Marka dowladda culayska shacabkan culayska ka kala yareyso, canshuurtaanna haddii mataqaanaa oo waxba wax ay soo kordhinayso, waxaan ha fidiso gobollada shanta maamul goboleed ha gaarsiiso. Haddayse gaarsiinin, dadkan yaa la dhibin, dadkan yaa la dhibin. Tuugnimada iska dhaafa, mooryaanimada dadkan ma loo mooryaamayn karo. Haddii lagu dilo ahlu naaraa tahay. Mataqaanaa dadkan yaa la dhibin, dad mataqaanaa oo dhiigooda mataqaanaa dhididkooda mataqaanaa raadsanayo waay, yaa la dhibin. Oo walay dhibanaayeen, dhib kalena loogu sii darin. Haddaa wax taraysaan wax tara, haddii aadan waxba. Hadda fiiri, goobtan ganacsiga hadday gubato, dabdamis ma imaanayo. Dabdamis marku maxaa xuquuqda u lahay aw canshuurta laga qaadaya guriga aw mataqaanaa canshuurta ganacsada laga qaadaya aw. Dabdamisa wuxuu imaanaya mar dambe oo alaabtii ganacsigii uu basbeela imaanayaan. Ma fahan? Inta kale ma imaanayaan. Marka owlab waxba ma u qabanayne, ha dhibina dadkan. Mataqaanaa dadkan ayagaa mataqaanaa obol dhibanaay, dhib kale ha ugu sii darina.